Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee ku leedahay dalka Kenya ayaa waxa ay deeq dhara ku wareejiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo xukunno xabsiga kusoo qaatay dalkan oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen farar burcadbadeednimoa. Sidoo kale muwaadiniintan ayaa lagu wadaa inay maanta dib loogu celiyo dalka Soomaaliya.
In maanta noo suurta gashay in halkan ku macsalaamino, waddankooda dib ugu celino. Sida hadda idin sheegeen, hadda ka horaan ugu tagnay meeshii ku xirnaayeen. Waxaan soo soconay dowladda Kenya iyo hay'adda UN-ka arrimaha qaabilsan. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii dhammaantood waddankooda loogu celino. Inta waa intii ugu horreysay, inta kalena waa ku daba jirta haddii aan leedno. Heshiis ayaa noo soo socda aan rabno in dadka iyagoo dhan inta kale hal mar la wada celiyo, waddanka lagu celiyo. Waan ka warqabnaa hadda inta gudaha joogta, xiriir baan leenahay. Waan ku dadaalanaa inaan kasii mataqaanaa caawino, waxaan ku caawin inta xiran yihiin markay noqdaan baa daalana. Sida loo soo qabtay iyo sida maxkamadda la saaray iyo burcadbadeednimada lagu eedeeyey iyo waxyaalahaas oo dhan ka wada dheegsanahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa iyagu markaad waddankooda ku noqdaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo nabadeynta iyo xasiloonida waddanka. Waxyaalihii lagu soo eedeeyey, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen, wixii ay ka fogaan kareen inay ka fogaadaan, inay ka shaqaystaan baddoodii xaq buu leeyihiin, laakiin inay isku dayaan aan mar dambe marsiyo kale loo helin oo aan mar dambe soo xiran oo burcadbadeed baa xiran. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ummadda Soomaalida inay ka warqabaan dadka jeelasha ku jira oo ay soo fiiriyaan, booqdaan, waxay ku caawin karaan ku caawiyaan. Waxyaalaha yaryar aan u keena anaga dharka iyo kabaha waxaan waxyaala yaryar weeye, badan buu u baahan yahay. Dad xabsi ku jiro qiyaasi kartaan dhibaatada haysta. Marka in aad laga warqabo, lala xiriiro, lala hadlo. Waxaan isku day inta tabarteeda inaan iyaga la hadalno, qolyaha xabsiga la hadalno, hay'adaha UN-ka la hadalno, wixii loo fududeyn karo, ugu yaraan ogaadaan inay dowlad leeyihiin oo aan cidna qasbi karin, dhibaatana loo geysan karin. Marka waa dadaalaynaa. Idinkana waxaan ka codsan dadka Soomaaliyeed iyo maxaabiista laftigooda inay Soomaalinimada ilaaliyaan oo ay ka shaqeeyaan sidii aan waxaan oo kale mar dambe noogu dhicin. Dadaalay aad u mahadsantahay.
Geesta kale, mid ka mid a dhallinyarada laga soo daayay xabsiga ayaa ugu mahad celiyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya sida xushmadda leh ay uga garab istaageen.
Horey noogu timid, mar labaad noo soo noqotay, alxamdulilahi. Maantana waa baxaynaa, xabsigana waa soo dhamaysanay. Waxaan keliya oo ka dardaarmaynaa dadka ku xiran oo ku dhibaataysan Kenya, oo dhallinyarada oo bilaa dembiga oo la iska xukumay oo cadaaladda aan helin, de in sidii safiirkuba sheegay in UN-ka iyo Kenya iyo lagu cadaadiyo oo dalkooda dib loogu celiyo si waalidiintooda ay u arkaan. Qaar waxaa ku jira hadda xiraanaanaya ilaa iyo 2020-ka oo aan remission lahayn. Wax remission la yidhaahdaa jeelasha laga jarayo, iyaga haddii rabo la xukumay waan laga jarayn, iyagu daray iska riixay. Saasoo ay tahay niman kalea la socday, Seychelles baa la geeyey, nimankaa dembi baa lagu waayay, sideed nin bay ahaayeen, afar kale waa la sii daayay, afartaana waa la iska xukumay. Kenya meeshaan cadaaladnimo taalla, maxkamada male, madaxdooda xataa sheegtay inaysan maxkamada lahayn. Marka dhibaatadaasaa iska jirta. Waxaan codsanaya, mar labaad ku celcelinaya, dadka in dib loo cesho oo guryahoodii si waalidiintood, maadaama ay xarig dheer xirnaanayaan, in waalidiintood loo keeno. Kuwa waxaa jira ilmala ilmahooda ay arkayaan, wax walba uga fiican tahay tan waa ciidoodii. Intaasaan macnaha kusoo gabagabeynaya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maxaad dareensantahay, Cabdiraxmaan, maanta adiga shucuurtaada ka waran?
Maasha Allah, aad baan u faraxsanay. Awalba dulmi baa laigu haystay, waan rajaynaya maanta inaan baxayo.